Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u muuqda inuu ku soo biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya ayaa markaan amar culus siiyey golaha wasiirada. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warkan oo ay soo saareen golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa amar culus lagu siiyey dhammaan hay-adaha dowladda inay gutaan waajibaadka saaran. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa miisaanka hadalka ama go-aanka golaha wasiirada ka soo baxay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ku dhacay kaalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda, maxay reer Puntland u heli la'yihiin ugu yaraan dhiirigelin ka imaanaysa Madaxweyne Xasan oo uu leeyahay howlgalka aad kula dagaalamaysaan cadowga waa mid bogaadin mudan. Intaas maxaa looga laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa dad badan u arkaan haddii uu hadlo in dad badani ay u noqonayso dhiirigelin? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya xubnaheeda ugu sarsareeya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya oo mid mid difaaca uga soo baxaya. Ugu dambeyn,
Siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyaynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyaynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, intii ku dhaawacantay Allah caafiyo.
Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo si adag uga hadlay dagaalka socda, isaga oo weliba geesiyaal waa geesiyaal adag oo hardamaya ku tilmaamay ciidanka Puntland ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Qaabkii uu u hadlay iyo hadalkii uu jeediyey, miisaankii uu lahaa guddoomiye Aadan Madoobe ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka, rag ajaanib ah oo sidii ay u dagaalamayeen inta dhaawacmay godod lagu riday oo kooxda Daacish ay ka carartay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, oo meydadkoodii godod laga dhex helay ciidamadii Puntland markii ay qabsadeen qayb ka mid a buuraha Calmiskaadna ku arkeen. Kaalintii dadka shacabka ah ee reer Muqdisho ayaa iyadana reer Puntland ay baadigoobayaan, iyagoo leh reer Muqdisho ma waysan qayb ka ahayn dadka Soomaaliyeed ee cadowga uu dhibaatada ku hayo? Maxaa looga laayahay dhiirigelin iyo garab istaag ka dhan ah walaalahooda Soomaaliyeed? Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qayb ayaad barnaamijka adiguna ka tahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid inaad like-ta inoo saartid. Like-taas waa muhiim si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Intaasaad nagu taageeri kartaa, fadlan nagu taageer. Sidoo kale waddadii aan ku geli lahaa 300,000 ee subscribe ayaan ku socdaa. U malayn maayo qof maanta subscribe iga hakranayo inuu jiro. Fadlan muuqaalkan ha noqdo midkii 300,000 ee subscribe aynu ku gaari lahayn. Sidoo kale wixii aragtiyadiina dhinaca falada ayaad noogu reebi kartaan. Halkan sidaad ka aragtaan, warkii ugu weynaa ayaa maanta ka soo baxay golaha wasiirada. Hadalkan ayaana ka dhigan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa ugu soo biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ay Puntland ku jirto, isaga oo si toosa Puntland garab u siinaya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu muujiyey in waajib ay tahay hay-adaha dowladda dhammaan inay gutaan waajibaadkooda ku aadan difaaca dalka. Sidoo kale waxaa loogu diray inay taageeraan ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira kooxda Daacish, dagaalkaas oo ka socda dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Haddaba saaxiibkay Bashiir Cali Shire ayaa barnaamijka igala qaybgelaya. Bashiir, warka xukuumadda ka soo baxay qaabka uu u qoran yahay iyo saameynta uu leeyahay marka aynu eegno, maxay ka turjumaysaa? Sidoo kale hay-adihii kale ee dowladda ilaa iyo hadda maxaa war ah oo laga haya?
Daacadow saaxib, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino xaaladda dagaalka Puntland, waxaad arkaysaa markan in kii loo kala haraya inuusan ahayn. Marka la fiiriyo dhinacyo badan oo indhuhu haayeen waqtiyadii lasoo dhaafay inay hadda banaanka usoo baxeen. Qaybo ka mid a hay-adihii dowladda ayaa ugu dambeyntii maanta afka furtay, iyaga oo banaanka soo dhigay sida ay kaga aamusi aysan kaga aamusi karin dagaalka ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale jihaadka ay ku jiraan geesiyaasha Puntland, ciidamada dadaalka bixiyey xaqudirirka ah, ragga badan ay ka shahiideen. Ra-iisul wasaare, dhinaca kale markaad fiiriso warkan ka soo baxa dowladda, waxaad arkaysaa in marka si loo fiiriyo wejigabax uu ku yahay madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtuna waxay tahay isagoo ah madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahnaa maanta inuu waa Puntland waa hiil iyo hool la garab istaago, xitaa waa laga waayey inuu soo istaago ee u hambalyeeyo ciidamada Puntland, libintoodana qiro si baraarujo inay ugu noqoto, maadaama madaxweynihii dhammaa ee qaranku meeshuu yidhaahdo waa meeshaan hala galo, yacni amar weyn ay tahay, qofkii ugu dambeeyey ee amar bixi lahaana uu yahay. Marka warka soo baxa wuxuu yahay, waxaa shiray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu odaygii Xamse Cabdi Barre ahaa mas-uul u yahay. Waxay soo saareen qodobo culus oo ku saabsan waxa ka socda Puntland.
Ugu horreyntii waxay baraarujiyeen howlgallada socda, iyagoo geesiyaal ku tilmaamay ragga shahiidayna Rabbi uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada Puntland. Lambar laba, waxaa shirkan ama qodobada ka soo baxa ka mid ah in amaro culus la siiyey dhammaan hay-adaha dowladda, waxaana lagu amray oo ra-iisul wasaare Xamse uu amray in cid kasta kaalinta uga aadan dagaalkaas ay uga qayb qaataan, sida wasaaraddii gaashaandhigga. Amaradaanu waxay saameeyayaan taliskii wasaaradda gaashaandhigga, sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaarihii xukuumadda amarkan bixiyey. Marka cid kasta kaalinteeda ha qaadato waxay ka dhigan tahay ciidamada xoogga waa looga baahan yahay meesha ha tagaan, amarada way ku jiraan, inkastoo aan la ogeyn tilaabada ugu dambeeya yacni ciidanku inay halkaa tegi doonaan iyo in kale. Sidoo kale waxaa la amray cid kasta mas-uuliyadda uga aadan dagaalkan inay ka qaadato. Ra-iisul wasaare Xamsena intaasuu maanta yidhi, golaha wasiiradana waa bogaadiyeen waxa socda. Arrintan waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse dagaalka ay yani aad arkayso inay ku kala duwan yihiin, sababtoo ah waxaan aragnay ra-iisul wasaare Xamse markii ugu horreysa maaha, dhowr jeer, dhowr munaasabad oo uu ka hadlay wuxuu kusoo hadal qaadaa dagaalka intii uu socdaba, hambalyo u diraayay, hambalyo u diraayay, laakiin waxaan wax ka badanaa laga raba maadaama dowladdii federaalka ay tahay. Ugu dambeyntiisa ra-iisul wasaarihii maanta banaanku usoo wada baxay, waana isceli waayey, sabab wuxuuna sheegay in cid kasta hay-adaha dowladda kaalintooda ay ka qaataan. Marka waxaan arkaynaa in dagaalkii Puntland ra-iisul wasaare Xamse amar bixiyey, amarkaasoo ah in loo midoobo, hay-adaha dowladdana la faray inay kaalin ka qaataan, taakuleeyaan, taageeraan, ciidan geeyaan. Marka waxaan eegaynaa bal amaradan soo baxa waxa ka fula.
Bashiir, sidoo kale waxaa amarkan inuu weyn yahay ku ogaanaya kulanka golaha wasiirada oo Khamiis laga jira qodobo waaweyn, in maanta si gaara looga hadlay difaaca Puntland iyo ciidamada sida loo garab istaagi lahaa. Dhinaca kale, qodobkan halkaas ayaan uga gudbaynaa, iyadoo khudbadda gudoomiye Aadan Madoobe aan daawadayaasha qaybaha dambe kula wadaagi doono qaabkii hadalkiisu ahaa. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka, waxaa la leeyahay rag Daacish ka tirsan oo ajaanib ah oo iyagoo dagaalamaya dhaawacmay, kadibna dhaawacoodii inta hubkii laga qaatay lagu riday godad waaweyn ayaa la helay meydadkoodii iyo inta meesha ku dhinteen. Haddaba maxaynu ka ognahay raggaas? Xogta la helaysa ay Puntland soo bandhigtay maxaa ka mid ah?
Daacadu waa mahadsan tahay. Horta maanta dagaal foolkafoola ma socdo, laakiin ciidamadii Puntland waxay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan firxadkii kooxda Daacish ee dagaaladii ugu dambeeyey ka cararay, qaar iyagoo dhaawaca cararay, maadaama waxaan ognahay Daacish horta xaalad adag ay ku jirtaa, dhul buuraleeyahay isaga jirtaa, cunno fiican ma heli karaan, biyo fiican ma heli karaan, daawo fiican ma heli karaan. Sidaa daraaddeed waxaa adkaanaysa dhaawacyada meelay geeyaan. Su-aashaasna dadka badan way isweydiiyaan: Daacish dagaalkan waaba ku dhiig baxdee, dhaawacyada halkay geeyaan? Dadku siyaabo kala duwan ay u dhigeen, inkastoo siro arrintaas ku saabsanna la helay oo aan hadda baahinayno, laakiin dadka arrimaha dagaalada iyo falaqeeya waxay sheegayaan in ninkii dhaawiciisu daran yahana ay dhammaystiraan, kii soco karana cirbado ay duraan, yacni dhiig joojin iyo Haa, sidaana ay ku samata bixiyaan, maadaama raggan rag usoo baxay inay iska dhintaan oo nololba aysan rabin ay yihiin.
xargaga ugu xiraan.
Maanta xogaha la hela waxay tilmaamayaan ciidamadii Puntland ee howlgallada sameynaya waxay u tageen godad ay ku jiraan dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Xogaha kala duwanaa ka soo baxaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan in raggan iyagoo dhaawaca meesha ay galeen ama godadka lagu riday, kadibna sidii ay ku dhinteen. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa meydadkii kooxda Daacish, kooxdii meelay ku riday, xabaalaaba meesha looga dhigay, xabaalo inay ku aasaan, maadaama meelo kale aysan hayn tabaray god ugu qodaan si sharaf leh u aasaan.
Dagaal socdo.
Dagaal socda si sharaf leh ay u aasaanna aysan helin. Marka waxaa la arkayaa Daacish si kasta inay u dhiig baxday, u dhibaatootay, meeshii ugu dambeysana ay marayso. Marka maanta waxaa ciidamadu ay soo bandhigeen meydad hor leh, weliba raggan oo dhan waa ajaanib, waa Suuriyaan, waa Yamaniin, waa Oromo, Etoobiyaan. Marka si guud marka loo fiiriyo, Puntland dagaal culus ay ku jirtaa.
Aada u mahadsan tahay, daawadayaal. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaguna ka mid ahaa xubnaha mas-uuliyiinta ah ee hadlay, kana hadlay dagaaladii Puntland ku jirtay dhowaanahan. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada Puntland dagaalka culus ee ay ku jiraan, wuxuuna sheegay in Puntland haddii dagaalku ay sii wado uu noqon doono mid ay ku guulaysato. Hadalkan ayuu guddoomiye Aadan Madoobe u jeediyey reer Puntland oo uu ku dhiirigelinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland Oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydidkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, hiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliyeed idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaamay ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraadeelada ka dhacay oo runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka macalinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu maalinayna magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta. Dagaalku weli farkama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beled Haw ku dhintay, waa u tacsiyeynayn, Allah u naxariisto. Nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay waa u tacsiyeynayaan walaalayaal.
Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkeenna. Inta uu barnaamijku socday saaxiibkay Bashiir ayaa igala qayb galay, anigoo saaxiibkeen Cabdillahi Daacad ayaa idala socodsiinayey. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayna, saaxib beel, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.